Maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa lagu waday inuu ka qabsoomo kulan ay yeelanayaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana lagu horgeynayo golaha wasiirada uu soo magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Waxaana kulankaasi la sheegay inuu u baaqday kooram la-aan kadib markii xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku kala aragti duwanaadeen ansixinta golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle uu sheegay in kulankii uu baaqday islamarkaana u baaqday kooram la-aan. Xildhibaan Nuur Xaashi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee hoolka shirarka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa uuna sheegay inuu baaqday kulankaasi islamarkaana uu u baaqday kala aragti duwanaansho soo kala dhex gashay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Ilaahay baa mahadsan. Marka hore waad mahadsantihiin sidaad u sheegteen. Waxaa maanta loo bansalay kalfadhi aan caadi ahayn oo guddoomiyaha baarlamaanku gelinkii dambe baqsad noo soo tuuray. Waxaa soo xaadiray intii kooranka laga rabay in ka yar, sidaasuu u baqday. Wax kale oo cilladu anigu aan ogahay ma jiraan. Kolleyba waxaan isleeyahay waa baarlamaan, kala fikra duwanaan waa iska jiri kartaa, laakiin cillad weyn oo hadda anigu aan farta ku fiiqi karo, aan dhihi karo way ku maqan yihiin, lama arko. Dadku waa iska baagamudo, gabalaa iska beeraleeya, gabalaa isbitaalla iyo carruurta ka jiran yihiin, laakiin kooranka wax yaraa waa ka dhimaanaaday. Waxaana guddoonka baarlamaanku markuu soo gebagabay noo soo kadib noo sheegay inuu dib u soo cilaami doono. Waa ka warsugana insha Allah. Waxaan rajeynaa insha Allahu in koorankii uu mataqaana dib shirkii loo furi doona rajeynaa insha Allahu. Waxa dhibo inaysan jiri doonin. Waxaan rabnaa saxaafadda inaysan arrinta Hirshabeelle ama baarlamaanka in warkeeda aanaan meelow jirin lala aadin. Baarlamaanku marna koorankiisu waa buuxsama, marna ma buuxsamo, waa arrin iska dastuuriya. Marka wixii kaloo cilladahoo jiraaho adinkaba ogaada, laakiin haddana wax cillado weyn oo hadda aan farta ku fiiq ma hayo. Waa maqnaa karaan dadku, waa dad 100 ku dhow, tira ku dhow waaye. Gabalaa dibadda jira, gabalaa shaqo ku maqan, gabalaa jira iyo caafimaad ku maqan, gabalaa magaaladaba joogo, laga yaaba si ama muxuu cudurdaar iska fasax qaatay. Marka gabalaa nabadgelye amaan ama jidka soo mari weynaa, waxyaalo saasoo yacni nudqooyin oo imaan karaa jira. Laakiin waxaan isleeyahay maalmaha soo dhow arrintu inay qabsoomi doonta rajeynaa insha Allah. Golaha wasiirada wax shuruuda oo ku hor dadban in la ansaxiya bataataba ma jiraan. Saan idiin sheegay, baarlamaanka kala fikri duwanaanshiisu waa arrin yacni ah dimuquraadiyada guddoonka dhexe oo qofka ma dhihi kartid anugu waxaan aaminsanahay aaminsanaaw. Qofaa taageera xukuumadda, ha ku taageero mabda iyo sida wax loo soo dhisoy la fiican tahay, ha ku taageero inuu asagu yacni dantiisa ka dhex fiirsanaa, ha ku taageero in beeshiisa wasiiro badan la siiyey. Kan diida ha ku diido cillad oo u arko inay qaab daran tahay, ha ku diido saami uu meesha ka waayo oo kalaan balansi ah. Laakiin hadda waxaa lagu kala baxaa waa cod. Waxa hadday cod ku xiran yihiinna waa tira yacni 50 plus 1, wax dhibaato ma jiri doonaan.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa laga dareemayaa haguuxa ka dhex taagan ansixinta golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo xildhibaano qaar ay qabaan in qaabkii loo soo maray magacaabista golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ahayd mid qaldan, islamarkaana aysan ansixinaynin golahaasi wasiirada uu soo magacaabay Madaxweyne Waare, halka xildhibaano kalena ay qabaan in ay ansixinayaan golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xamdi Dhool, Somali News, Jowhar.